Soo dul dhigatay ka sheekeynaysa waxa waan arkay.
Hadda waa 8 days baan ku yidhi, 8 days, waa 8 days buu kugula sheegayaa.
Laakiin dee
Waa eight days.
Hay laakiin dee Kaftanka inuu kaftanka ku afeegareeyo wallahi waa qalad. Imisaana la caayaana lagu yidhahda Sheekh Isxaaq waa caynkan iyo waa waxaanu ahayn ba lagu sheegay. Iminka qaar Isaaq isoo kuwii caynkaa noqon lahaa, iminka miyaanu ka xanaaqan?
Na horta aan wax idiin sheega, hablo, in yari dhegaysta. Inan baa haddeer waxay lahayd Ogaadeen iyo Dhulbahanta siday walaalo u noqon karaan?
Soconaad.
Kaasina waa caynkaa, kaasina waa caynka. Soka taariikhda laga sheekaynaya midan taariikhaad dhegaysan. Magacan Ogaadeen muxuu ku yimi? Dhulbahanta iyo Ogaadeen waa walaalo, waa isku hooyo. Odaygu markuu xanuunsaday buu u sheegay, yidhi inan kalaan dhalayo Ogaada buu ku yidhi. Magaca Ogaadeen halkaasuu ka soo baxay. Dhulbahantiya Ogaadeen waa walaalo, waa isku hooyo.
Wala isku aaba maaha.
Wejiga may, wejiga Ilaahay waa isku hooyo. Maha isku aabbo.
Ee isku facwa maahe, way kala fog yihiin.
Yahaane dee sow kan yidhi gabadh baan bartaa ku guursaday
Aniga aniga
Abaluka cawa gulmuudka.
odaygu. Anigu waan dhegaystay iyadoo laga sheekaynayo taariikhahan.
Haye.
Inta badan anigu waan bowsaday, ma og tahay? Anigu runtii ma jeclin nasabadaha dadka inaan runtii u gafo. Waxaanan maqal waxaaraan bay iga wallahi waan necabay walaal nasabada
Caway qofkii yidhaahdo Oroma.
Horta Oromo kalaam ma gashay?
qaaliya dadka looga gafo.
Oromada kalaamkooda ma dhex gashay? Waxaa ku jirta Kablalax koon baa ku jirta Oromada markaad gashay.
Maya, ma maqal, kama maqal.
Ba horta sheekadan ay nooga dhacday diirisuuna ku soconaynaa adiga iskale.
Beentu waa xaaraan. Anigu aan sheekada kaaga dhaco. Eeg hadda, anigu wixii aan maqlay uma wax kaaga sheegi karaa iyo dhegtaydaa ku dhegaystay iyo wixii aan ishaydaa ku arkay, laakiin wax bini aadan yiri iyo anigu sideedana ma jeclin qabaa'ilada inaan aflagaadeeyo, qabiilku doonaha noqdo.
Ee ma aaminsantahay inay Arab dhali karaan markaa labadaas islaamood Ogaadeen iyo dhali karaan Arab?
Nasabadaha kuma gafo. Eeg eeg, aan ku warramo. Anigu Arab kama hadlayo. Dhulbahante iyo ninkan la yidhaa Ogaadeen waa isku hooyo. Odaygu markuu xanuunsaday buu inamadiisii u sheegay, uu ku yidhi inan baa jira aan islaan heblaayo ka dhalayo, Ogaada. Halkaasuu magaca Ogaadeenku ka yimi. Saasaan taariikh ku dhegaystay, ma ogtahay? Anugu aqyaamaha lima soo taago, laakiin waa taariikhtaan dhegaystay. Ma garatay?
Marka aabihii me aabihii me?
Reer
Aabihii yuu ahaa marka waa yahay taariikh baad ku dhegeystaad leedahay.
Yes, ya
Aabihii yuu ahaa? Aabihii muuna Daarood ahayn? Daaroodka koray ilay Hartiya iyo Ogaadeen bay isku yihiin.
iyagaa kuu sheegi doono, saa isku garta. Oo midda kale mid baan idiin sheegaya, walaalayaalow. Eeg, wixii saxina waa sax, nasabadahana laguma ciyaaro. Reer Sheekh Isxaaq bin Axmed iyo Daarood
Hadday walaalo yihiin Harti may noqdeen?
Dee
Ismaaciil labaduba
Dhulbahanto
haddii inantiibaa
waa Carab, shaqo inooguma laha.
noqon lahaayeen Absame, Absamay noqon lahaayeen Soomaa Dhulbahanto.
labadiina waa dhaadhaca dhaadhaca
Ya.
Dhaadhaca labadiina isba labadaa gambayar baa naftii ilaahay gashaday kale. Hadalka inoo dhamayso, markay dhamaysaan soo qabanayaa, sababtoo ma aamusaysaan. Naa ku soco, nooga waran. Yaa dhalay?
Walaale, Daarood Ismaaciilna waa Daarood Ismaaciil, Sheekh Isxaaq bin Axmed na waa Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waa laba nin oo labaduba dibadaha ka yimi, dalka shaqo kuma laha labadaa nin. Wuxuu dalku ka degi laayahina waa Carabtaa inoo timi. Qolana Yaman bay ka timi, qolana Ciraaq bay ka timi. Ma garatay? Markaa Sheekh Isxaaq qarniga laga sheekay.
Dee noomaad sheegin Ogaadeen aabihii Nayahay nayahay, Ogaadeen aabihii nooma sheegin.
Haa. Haa, oday baan dhegaysanaya baan ku yidhi waan kuu soo heli inaad taanaa kuu soo tuuri.
Ogaadeen aabihii waayo.
Odaybaa wuxuu yidhi baan ku yidhi tow inankaas Ogaada anaa dhalaya buu ku leeyahay, Dhulbaantii buu ku leeyahay. Ogaadadii waa inankan Ogaadeen loo bixiyey.
Dee malaa adayga Daarood buu ahaa.
Hadda waad fahantay, soo ma?
Haa.
Waa iminka marka Absame lagu leeyahay, Absame isku wada hooyo maaha, isku wada aabbana maaha.
Haye.
Marka qaarkood anaa is idhaahda xataa Soomaalidoo dhani waa alliance is urursadee, malaha aabba ma wada dhalin qaarkood, qaarkoodna hooyo ma wada dhalin. Laakiin inagu qiyaamaha laynooma soo taago, sidii laynagu yidhi taariikhun baynu la soconaynaa. Marka taariikhii hore marka colaada dhaceen ee lays anada waa amaayaya dee, taariikhii hore markay colaada dhaceen, ay dhibaata dhacday, dadkii isnaceen, ay iscaayeen, ay is aflagaadeeyeen, ayaa maxay ahayd tolay wixii la baabi'inaya.
Ku soco. Aragsi hadalkeedii baan ku qoosliyaa ilaa imika. Ku soco.
Ma garatay? Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa oon qiyaamaha la iisoo taagaa oo intaan caqli lahaa aan ayayday ka dhegaystay, oon ayaydeydii kale ka dhegaystay, oon awowgay ka dhegaystay, oo intaba xataa ayayday qaarkeed meesha lagu idhaahdo xero hadhuudha maaragtay ee Hargeysa ku taalla.
Haye. Haa.
Aniga awowgay baa lahaan jiray, waxay ahayd xeradiisa geela.
Haye.
Hadda wallaahi baanan been kuu sheegin, awowgay baa lahaan jiray, hooyaday awowgeed awowgeedii saddexaad baa lahaa. Waa xero hadhuudha Hargeysa, halka shookiga stationka place ka soo horjeeda. Taariikhdaa dadka ka hadlaya noloshooda may sheegin. Sheekh Isxaaq baa dira, miyaa waalateen? Marka ka daaya sheekha aflagaadada, waa ceeb weeye.
Waa run. Haddaba waxaynu siinaynaa
No, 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 no. Daarood Ismaaciil waa Daarood Ismaaciil.
Nadiiro iyo shaqla maynu siinaynaa yarkaadi.
Haa, dadkan badan ee dirta ah ee alliance-ka ahi qayb qayb bay isu raaceen. Iminka dirtan Itoobiya degta iyo tan waqooyiga degta iyo tan koonfurta degta wada dir maaha. Qayb qaarna waa sida Raxan Weyn. Raxan Weyn waayo Ma hal qabiil baa? May, waa ummadan. Waxa ku jira geegimarita ogaadeen ay geegimarita habara walahay, habara wal baa ku jirta, habar jeclaa ku jirta, waa dalaayad. Marka ummadaha qaarna waa dalaayad, qaarna waa dhalad. Marka Daaroodku meesha kuma jiro, Isaaquna kuma jiro, labaduba waa Carab.
Waay. Waa run.
Marka nasabadiina inta xumaana isu qabtaan ee idinku dhul iyo dagaal iyo waxa iskula jirtaan, nasabadda ha iska saarina. Laakiin taana waan kuu sheegaya, wallahi nin weyn baan ka dhegaystay, taariikh ahaan baanan u dhegaystay. Ogaadeenka waxay waa isku hooye yihiin, waa run, isma soo gaarhaan, wuu ka wen yahay, laakiin hooyadii buu guursaday. Kadibna wuxuu ku yidhi, war gabadhaasi uur bay i leedahay, ogaada. Wallahi Daarood oo dhan u yaal, taariikh baan ku dhegaysta wallahi. Marka xagga hooyee ka walaaliyihiina, sidaa u ogaada, soo qabsada.
Waay. Nadiiray, ku soco hadda eedo.
Ha, ani horta waxaan leeyahay, horta Daaroodba halkaas iskaba dhigbe, Dhulbahanta iyo Isaaq, Dhulbahantaa Isaaq ka fac weyn because abtiriska wuu dheer yahay Dhulbahanto. Inanta oo aniga inana inadeerta ay dhashaa isku abtirsanay.
Haye.
Waxaan dhahay Isaaqa qofka uga abtiriska dheer waa qofka ree Caynaasha mase qofka ree Guuleed Suldaan, waa garanaysaa soo maaha? Mase qofka ha ayaga ugu dheer, ayaga yaa ka abtirsino dheer. Marka inay naga facwen yihiin halkaasaa ka garanaysaa. Weliba laandheerihii Isaaq bay ka abtirsino dheer yihiin. Marka way naga facwen yihiin, mana dhali karno. Waxaas waa barabagandada la sameeyey, waa maalin walba way sameeyaan. Haddana waxay yaqaanaan horta Isaaqa galbeedka ka yimaada dhulka ma kala yaqaanaan. Waxaa lagu dhahaa, waan arkay ani, waan ka daawadaa Facebook, YouTube-kan ka daawadaa, qof Isaaq oo kasoo jeeda Hargeyso mase Gabiley kasoo jeeda mase Bur meeshan kale Berberiya kasoo jeeda, dhulka ma kala yaqaano. Waxaa lagu dhahaa reer Sheekh Isxaaq dhul ma haystaan, waa idaad baa dadka kala qaybisa, laakiin population bay haystaan. Caynaboo dhan bay ka ayay qariyeen, waxay qariyeen Ceel Afweyn, Ceeri Gaaba, dhulkaasoo dhan haaf bay ka tagayaan dhulkii. Markaas intaasay ka dhaadhicinayaan, war idaad baa Isaaq iyo Dhulbahantaha kala qaybisay ku dhahay. Qofkan Isaaqa ma dhahayo war dhulkan kale halkee uga tagtay, ma dhahayabu. Maskaxdaa laga xaday reer Sheekh Isxaaqi, intaasay iska aaminayaan. Markaas wuxuu leeyahay qofkii warkiisii wuxuu geynayaa, intuu qaado waxaa la geynayaa YouTube iyo Facebooka la geynayaa. Saasay dhulkii beenbeen bay ku qaateen oo si maskaxiyeysan maalin walbaba ay ku qaateen. Dadkan waa dhul raas, laakiin dhulka ma guuree. Dadkan dhulka lama qaadi karo because Caynaba waa magaalo weyn. Maanta caqligooda waa magaalo weyn oo dadkii deganaa. Qof haddaad tirahdo waan qaadaya, ma qaadi karti. Waa anoo iraahdo hadda Baydhabo waan qaadaya, Baydhabo ma qaadi karti, waa saas oo kaleeto. Mase haddaan iraahdo waxaan qaadayaa Garoowe mase Laascaanood, ee caqli ma noqonayso. Dadkii deganaa inuu qof walba caqligiisa shaqeeyo. Dhulbahanta dhulkooda Ilaahay ha u barakeeyo, intoodaas ha deganaadaan. Annagana inteena Allaha noo barakeeyo, ha ka waantoobaan Ceergaabo iyo Ceel Afweyn iyo Caynabo iyo dhulkan dhan ha iska daayaan. Dhulkooda Ilaahay ha u barakeeyo, ha gartaan. Laakiin hadday garan waayaan, ninkii xaqdarre raadiyo asagay la jabaysaa, asaga la dhul weynayo. Marka nimanka Habar Jecle la yiraahdo bari besay degaan, majoritygiisu waa bari, Burco ka bilaaw ilaa halkaas. Maalin walbana waxaa la yiraahdaa dhulkoodii maba la sheegabo, dad baa iska qaateen caqli xumadooda. Laakiin adduunka ma ka shaqaynaysaa? Waa aragtay waxay ka shaqaynayeen Sool iyo Sanaag, UNT baa ka diiday, naagtii UNT ayaa ka diiday, Soomaaliya ka diiday, beeshii caalamkaa ka diiday. Ee Laascaanood wax niisoo raaca ma jiraa lagu dhahay caqligooda. Marka hadda inay anaga TikToka nooga gadaan dhul aan jirin iyo waxaan jirin iyo been aan jirin. Marka Isaaq iyo Daaroodna isku age ma aha, isku facna ma aha, Dhulbahantaaba naga age weyn. Marka waxaasoo dhan hadduu imaaday haddii kale isku waqtina ma nihin, isku dadna ma nihin. Marka laba qaran baan kala nahnay, iskumana dhowin, marka shaqana iskuma lihin.
Kuweebaad laba qaran kala tiinada kuwee?
Daarood iyo Isaaq iskuma dhowo, isku qarni ma aha, isku
Oo keebaa daaweyn, habaryaray, labada keebaa daaweyn?
Daarood baa daaweyn. Daarood Dir, odaygii Dir bay isku mar iskugu yimaadeen. Dir intee waa Dir iyo annaga ma Dir waa dadkii dunida loogu yimaadeen. Odaygii Dir ah oo adduunkan soka laga soo uumay iyo odaygii Daaroodaa meesha imaada. Dirka iyo cawskaa isku fil ah, cawska dhulka ka soo baxo waa meeqa qarni Hadda haddaan iraahdo Nebi Aadan iyo Sheekh Isxaaqa isku mid ah haddaan iraahdo, ma caqligaas ma shaqaynaysaa?
Walaala caws ma dhalin, diray la soo bini'aadan unbaa dhalay oo sooshaye.
Waa saas oo kale Daarood iyo
Horta dir, horta waxbaan ku weydiinayaa, eeg, dirka iyo cawskaa islaag baa tiri, markaa dirka ma cawskaa dhalay talo?
Ma dirta waxaa weeye waa abtirsiinada fog waay.
Waa dadkii adduunka.
Ma dirtu xagee ka Maya, xagee ka yimaadeen?
Ah, haddaba Nadira way kaa soo dhamaatay qaladay. Daaroodku waxay yidhahdeen waxaanu ka soo tagnay
Kolley waxaa la dir iyo soo lama dhaho dir iyo daarood baa
Waxaanad garanayninba wax dhalay baa lagu abtirsanaya. Waxaan la garanaynba wax dhalay yaa lagu abtirsanaya.
Horta Soomaalida waa dir iyo daarood.
Ilaa cawska cawska wax ma dhalay, cawska ba dad buu dhalaa.
Horta idinka DNA iska qaadeen horta?
Mabalukaada qaladay ha dhamaysatee, ku soco.
Horta idinka horta DNA iska qaaday iskaasiye iyo qaraday?
Wallaahi bilaahi haddaan kuu sheego ta iska qaaday kaasiyaa garanaysa intay dhiig iska qaaday oy weliba fasti iskaga qaaday ayaa la yidhi waxaad ka soo jeedaa iyadoo dhaladoo Isaaqa la yidhi waxaad ka soo jeedaa bariga Afrika oo waxaad ka soo jeedaa meesha ma kuu sheegay barigii kaasiyaa xataa waxaa lagu daray Finland. Bal ka warran, Finland ba xataa ku jira Waana Isaaq.
Horta aniga waa iska qaaday. African iyo waxaa ii soo baxday Carab, horta way ku jirtaa, laakiin waxaa ii soo baxday Carab way ku jirtaa laakiin waxaa iga soo baxday Carabta, waxaa ii soo baxday Jordan baa ii soo baxday halkaas.
May Carabi kuma jirto. Way usoo bixi weyday gabadhan galay. Ma jirto, waa been waxaas.
Ha, halkaas Carabtaas fog
Carabi Soomaali dhiiggeeda maba soo gelayso waxaan Isaaqa ka ahayn. Ma soo gasho dadka kale.
Ha, laakiin Carab way ku jirtaa, waa DNA-ga fog waay ayaa Carab ka soo baxday.
Isaaqay gashaa. Waa Yamaniyiin weeyaan Carabta runtaa haddaad doonayso. Dadkii uu ka soo jeeday maxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam intii aanay soo fidin ee binu Cadnaan binu maxay binu maxay aana iman, dadka Carabtu ka soo jeedaa waa Yaabuusiyiintii iyo Kancaaniyiintii, waana Yamaniyiin. Carabta lagu sheegana waa Yaman.
Waa runtaa. Horta Carabta wax jiraba ma ahe. Carabta Nebi Ismaaciil calayhi salaam baa Carabta dhalay, Yuhuuddana waxaa dhalay Isxaaq, labada wiilaa kala dhalay. Waa Carabta waa dad la cara oo waxa waa la carabeeyey. Carabta maba jirtaba.
Eedda way kaa dhamaatay, hoostaad noo yar fadhiisanaysa adigoo naga raaliya. Thank you very much. Waxaynu siinaynaa hadalka, waxaynu siinaynaa Cadood. Cadood, war Cadoodow, naa Cadoodey, halow Cadood de.
Waa kan.
Ku soco, aad baan ku salaamaynaa. What's your qolo?
Qoladayda Dhulbaante.
Ku soco eedda, hadda adigaa iskale, waxaad doonaysaa noo sheegto.
Ayeeyaday maanta maxaad u dafirteen? Intaasaan idinku haystaa.
Fargada baadid anugu taa mas-uulka ma niina, noo sheeg adigu wax noo sheeg.
Yani ayeeyaday ina Cabdalla Arab may dhalin, waa been baa ilaa maanta lahayd. Miyaan qolka Arab soo gelin? Arab aaway?
Haye.
Dee annaga Arab baana dhalay. Daarood iyo Isaaq iyo waxaan aniga waxba igama gelin, laakiin islaantaas annaga na dhashay sida naloo sheegay. Dee anigu ma joogin, annagii Ogaadeen bay na dhashay oo kala aabbaha, laakiin maaha iyo kuwo kale.
Miyaad socod badanaysa?
Marka weli
Horta fadhiiso, waad soconaysaa. Hello.
Haa. Ma socodkan Raalli noqda.
Waad sanqanaysaa too much.
Markaa saasaa naloo sheegay ayeye, ma wax cusub baa jira? Xaggeena xaggee ayeeyadayda nologu haystaa?
Maya, dee taariikhaha nala galay aanu ka sheekeynayna eedoo wax aanu gaar idinka idinku leenahay maaha. Taysaaqaba waa faalaynaynay, ta Gadabursigaanu faalaynaynay, ta Ciise aanu faalaynaynay. Markaa falaqadu baa nala gashay halkaase, wax cusubaad nagu soo buurinaysaa, taariikhda kaga bedelaysaa miyuu jiraa?
Maamay, sida kale waan kugu taariikh dhowahay ra'yiga aad ka qabto.